Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka cusubtaha, subscribe dhe. Haddii aa horey noola joogtayna, videoga aan like saar, asxaabtaadana la sii wadaag si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Cashirkeenna caawa wuxuu ku saabsan yahay introduction of capacitor. Capacitor waa qalabka ugu isticmaalka badan qaybta electricalka iyo qaybta electroniga labadaba. Qaybta electroniga ah, dhammaan kombiyuutarada, qalab walbo electronic ah qayb ayuu ka yahay. Sidoo kale qaybta electricalka ah waxaa loo isticmaalaa in power factorka lagu improve gareeyo oo sare loogu qaado. Sidaan hore uga soo hadalnaba, waxaan ka soo hadalnay cashir la yidhaahdo circuit elements. Circuit elements waxaan u qaybinay laba qaybood oo kala ahaay active elements iyo passive elements. Active elementska waa qaybo badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa saddex qaybood oo kala ah generator, batteries iyo operational amplifier. Generator waan ka soo sheekaynay oo circuit aan isticmaalayno dhan waxaan ku isticmaalaynay source, waa meel walba wax soo saarta. Qaybta activeka, active elementska waa kuwa wax soo saara, passive elementsna waa kuwa isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, wax walbo energy soo saara, electrical energy soo saara, waa active elements. Wax walbo electrical energy isticmaalana waa passive elements. Tusaale, waxaan soo isticmaalnay ama circuit aan ka shaqaynayna ka mid ahay source oo saan ahay, voltage source ama current source. Current source ayaa ka mid ahay. Batteriga asna waa qayb ugu muhiimsan oo markii aad dhisaysid projectiyo yaryar oo electronic ah, waayo electronic wuxuu ku shaqeeyaa voltage yar. Sidaa darteed batteriga calaamadiisa waxaa loo qaataa sana loo qaataa. Calaamadiisa asna san waaye. Sidoo kale operation amplifier ayaa jiray oo aan hadda cashirkan, macnaha chapterkan intaana bilaabin, chapterkii ka horreeyey aan uga soo hadalnay oo aad si fiican usoo daawo karto. Waxaan ku sheegnay inuu yahay active source oo leh input iyo wuxuu leeyahay output. Inputkiisu wuxuu ka yar yahay outputkiisa, sidaa darteed gain dhexe ayuu leeyahay oo meel dhexe looga darayo. Gainkaasu waa energy la soo saaray. Energyga la soo saarana active element yaa soo saari kara, laakiin passive element ma soo saari karo. Sidoo kale passive elements waxaan u qaybinay saddex qaybood oo kala ah resistor. Resistor circuityadii hore oo aan ka soo sheekaynay waa ku jiray oo asaga bis ayaan u isticmaalaynay, asaga iyo waxaan isticmaalaynay qaybta active elementska. Marka waxaan arkaynay in haddii battery lagu xiro resistor oo resistorkaasu qayb ka mida batterigaas oo isticmaalayo, voltagekiisa oo isticmaalayo. Tusaale ahaan oo kale, battery oo 9 volt ah waxaan ku xiray resistor oo 2 volt ah. Laba resistor oo 2 volt 2 volt ah waa ku xiray, way kala qaybsanayaan, 4.5 iyo 4.5 ay kala qaadanayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay passive elements wuu isticmaalay. Marka qalabka keli ah, shayga keli ah ee isticmaala energyga, electrical energyga, waxaa loo yaqaanaa resistor. Sidoo kale waxaa ka mid ah capacitor iyo inductor. Capacitor iyo inductor waa storage element. Labadoodu way kaydiyaan halka uu resistorku isticmaalo. Labadoodu energyga way kaydiyaan. Energyga ka yimid active elementska ayay kaydiyaan, way haayaan. Tusaaloo kale, bateriya waa charger garaysa. Baterigii xaguu ku dhameeyey chargerka? Tusaaloo kale, waxaa tusaale kugu filan computerka ama telefonkaada. Markaa isticmaalaysid telefonkaaga waa charger garaysa. Markaa charger garaysa, bateriga waa uu hayay chargerkii. Baterigaas wuxuu ka samaysay waa capacitor. Waa charger garaysmay, kadibna waa isticmaashay, discharge uu sameeyey. Hadda marka caawa waxaan ka hadlaynaa introductionkiisa capacitorka bis ayaan aadaynaa. Capacitorku wuxuu ka kooban yahay, xabad xabad ayaan dul istaagaynaa. Wuxuu ka kooban yahay insulator. Qaybtan aad arkaysid waa insulator.
Waxay noqon kartaa warqad, waxay noqon kartaa wax kasta oo magudbiye ah ayay noqon kartaa. Waxaa loo yaqaanaa qaybtan uu ka samaysan yahay capacitorka dielectric. Sidoo kale haddii qaybtan blogan waxay leedahay, qaybtan oo blogan waxay leedahay, warqadan waxay leedahay area le, dhulay ku fadhisaa, sax, areay qaadanaysaa. Sidoo kale waxay leedahay constant oo permittivity ah, permittivity ayay leedahay. Labada geesa marka waxaa laga dhigay laba bir oo gudbiye ah. Ayadu waa ma gudbiye. Labada dhinac waxaa laga dhigay laba bir oo gudbiye ah oo good conductor ah. Sida darteed labada bir waxaa loo yaqaanaa conducting parallel plate. Labadoodu waa parallel, waana conducting, waa laba korontada ay qaadanayso. Haddii marka lagu xiro battery, haddii lagu xiro tusaalo kale battery lagu xiray, batterigan wuxuu leeyahay plus or minus. Chargigan batteriga, tusaalo kale 5 volt battery ayaa ku xirta, 5 volt wuxuu leeyahay 5 volt oo ama 4 volt battery ayaa ku xirta, 4 volt oo wuxuu leeyahay positive charge ah iyo negative charge uu kooban yahay. Qaybta positive charge-ga waxay aadaysaa halkan, waxaa loo yaqaanaa waa tana electric charge positive ah. Qaybta negative charge-gana halkan ay aadaysaa, electric charge negative aan u bixin. Marka ma isku gudbayaan ilaa waan ognahay si korontadan ay u gudubto ama uu u socdo, current u socdo, meesha waxaa imaanaysa in positiveku halkan imaado, negativekuna halkan tago ay noqon lahayd. Laakiin hadda ma isku gudbayaanoo ma gudbiyahana u dhexeeya. Halkaa markaa maraysid ma gudbiye distance labada platena waxaa u dhexeeya, labada conductor waxaa u dhexeeya distance oo d ah, distance oo d ah. Marka dielectricu wuxuu leeyahay area, wuxuu leeyahay permittivity, wuxuu leeyahay distance. Labadii chargina geesahani ka. Haddii marka baterigan laga saaro, tusaale waa kaday, haddii bateriga laga saaro wuu kaydinayaa chargigii, ma kusoo laabanayaan, meel ay kusoo laabtaan ma lahan. Labadan bir waa magnet. Marka lagu leeyahay capacitorku charger noqdo, wuu charger garaysma, charger uu qaata. Haddii marka labadan short circuit laga dhigo oo la isku dhajiyo, saan laga dhigo, buu discharge samaynaya oo discharge samayn karaa. Laakiin haddii ay saan u furan yihiin weligood oo macnaha ay uu iska furan yahay, hadda halkan ay furan tahay, halkan hadday iska furan tahay, discharge ma samayn karo. Sidaa darteed wuu kaydinayaa. Markaas waxaa la yidhaahdaa capacitor, macnaha waxaa jira waxa la yidhahdaa capacitance, capacitance of a capacitor. Horta capacitor waxaa la yidhahdaa phenomenagan ayaa ama qaabkan aan soo sharaxnay oo ka kooban intan aan soo sharaxnay waxaa loo yaqaanaa capacitor. Capacitorku wuxuu leeyahay capacitance wax la yidhahdo. Waa capacitancygu waxaa waaye inta uu kaydin karo, intee koronto ah, macnaha intee charge ayuu kaydin karaa. Waxaa sheegaya qaacidadan wuxuu kaydin karaa capacitancegu wuxuu la mid yahay constant permittivity-ga. Marka permittivity-gu waxay ku xiran tahay shaygan dielectriga, way kala duwan yihiin insulatoradu, way kala duwan yihiin. Carbona jira, waxaa jira insulator, macnaha different insulators different constants kala leeyihiin, different permittivity kala leeyihiin, isku mid maaha. Marka permittivity-ga shaygaas la isticmaalay oo lagu dhiftay areada uu ku fadhinayo, meesha areada uu ku fadhiyo oo loo qeybshay distancega ama fogaanta u dhexaysa labada plate ama fogaanta ay ka koobantay dielectricgaas ayaa loo yaqaanaa capacitancega ee capacitorka. Sidaa darteed chargiga haddii lagu yidhahdo chargiga capacitor ku kaydsa soo saar, waxaa ku helaysaa chargiga waxaa lagu helaa voltageka, voltagekan lagu apply gareeyey. Tusaaloo kale 4 volt inta lagu apply gareeyey, 4 voltigan oo lagu dhiftay capacitancega inta kasoo saartay. Waayo capacitance iskuma xirre. Capacitancega oo lagu dhiftay voltagekan aa ku apply gareysay baa lagu helayaa chargiga lagu apply gareeyey. Sidaa darteed haddii lagu yidhahdo "What is capacitor?" Capacitor maxaa waaye haddii lagu yidhahdo, waxaad dhahaysaa capacitor wuxuu ka kooban yahay dielectric iyo laba conducting parallel plate ah ayuu ka kooban yahay bas. Sidoo kale what is capacitance haddii lagu yidhahdo, capacitance is the how much energy, how much charge that capacitor can store. That is the capacitance of a capacitor.
Halkan haddana waxaan uga hadlaynaa symbolka, calaamadda circuit markaan isticmaalayno, waayo resistor waxaan ogeyn calaamad saanaan resistor isticmaali jirin, calaamad saanaan isticmaali jirin resistorka. Sidaa darteed capacitor calaamadiisu waa tan ah. Kan marka waxaa loo yaqaanaa fixed capacitor. Fixed capacitor tusaale kale resistorka nuucan markuu yahay waxaa la yidhahdaa fixed resistor. Markuu nuucan yahay, nuucan markuu yahay fixed resistor la yidhahdaa. Markuu yahay nuucan symbolkan haddii lagu siiyo, symbolkan haddii lagu siiyana waxaa loo yaqaanaa variable resistor. Sidaa darteed fixed capacitor calaamadan leeyahay. Sidoo kale waxaa jira variable capacitor oo asna calaamadan leh. Waxaan filayaa in capacitor aad concept saxa ka qaadatay marka loo fiiriyo qaabka aan u sharaxnay iyo dhismaha. Muhiim waaye inaad fahamtid capacitor wuxuu. Insha Allah waxaan geli doonaa marka intaanan inductorka u gudbin capacitor resistorka. Waxaa og tahay waxaan uga soo sheekeynay isku geynta capacitor resistorka, parallel analysiskiisa, series analysiskiisa, sidee la iskugu geeyaa, sidee laba resistor, saddex resistor, afar resistor la isugu geeyan kasoo hadalnay. Si intii oo kale capacitorkaan ka hadli doonaa, kadib inductoraan gelaynaa. Intaas ayaan cashirkeena maanta kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.